Bal in yar waxaad ila dhegaysataan taariikhdu markay ahayd 1998-kii, intii aanay SNM gudaha soo gelin, Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo ciidamadii SNM u khudbadaynaya.
Horta Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inala qabto, inoo adkaato, insha Allah. Waxa weeyaan, hadda waxaan rabnay, iyadoo waktiga layna siiyey diyaargarowgeenu uu aada u yarayey, inaanu galabta isqaybino oonu ciidankiis ururo isku dhex jira aan ka samayno. Marka waxaan aragnay in ciidamadii qaarkood ay yar yihiin, khaasatan Sancaani oo la deganyay meeshoodii, dee ninku mar gurigiis joogo.
Waad ila maqlayseen Mujaahid Cabdilaahi Darawal wuxuu ahaa mujaahidiintii dalka xoreeyey, kuwii ugu waaweynaa ee halganka ku suntanaa. Waxaan aada u qariibsado la yaabay ninkii la odhan jiray Siciid Culay, xildhibaankii shidaalka iska baadhay ee berigii Booni kabaha la dulmaray, ayaa yidhi Cabdilaahi Darawal faqash buu ahaa. Cabdilaahi Darawal markuu SNM noqon waayo ee halgankii ku suntanaan waayo, waayo cidda ku suntanaanaysaa? Horta aan idiin sheegaya, reerka Arab Sheekh Isxaaq leehdaa faanka ma yaqaanaan. Isaaqa faane meelaha ka bararkhleeya ma aha. Faanka reer Garxajis la yahdaa lagu ogaa. Faanka reer Garxajis la yahdo aan waxba ka hooseyn ayaa lagu ogaa, ilaa 2023-kii ay gaadheen nasabadda Isaaqba waanu ka baxaynaa. Faankii waxay ka dheefeen inay 30 sano kursiga ka maqnaadaan, inay siyaasadda barkumataan noqdaan reerka Garxajis la yahdaa, inay meel allaaliya meelay nolosha ka muuqan waayaanba la arki waayo. Yaa faankii wuxuu geeyey inay yidhahdaan nasabadda Isaaqba waanu ka baxaynaa haddii kale oo Isaaqba ma nihinba ee kursiga nasaara. Waxaasoo dhan waxa loo tusayo, loo sameynayay faankii iyo gebgebtii iyo yasitaankii ay Isaaqa kale ku hayn jireen, yaa ee tolkood ku hayn jireen, shisheeyahana isaga dhaadhicin jireen, in runta la tuso ayaa looga jeeday. Runtiina waa kuwii arkay Isaaq oo dhan cagaha qabsaday, yidhi nasabadda waanu ka baxaynaa haddii kale kursiga nasaara. Waa tii kursigii la saaray. Maanta Cabdilaahi Darawal ninka ku sheegaya waa faqash iyo halgan kumuu suntanayn, dee beeshaasuu ka soo jeedaa Arab Sheekh Isxaaq. Cabdilaahi Darawal wuxuu ahaa waa la yaqaanaa. Maanta markii dad kale ka hadleen Cabdilaahi Darawal ee dee cid kastaa ka damqatee ka xanaaqday, SNM muu ahayn iyo faqash buu ahaa iyo waxba muu tarayn iyo lamaba garanayn, dee dad badan bay taabatoo damaqday. Markii laga soo jawaabayna qoladii walaalaheena kursiga fadhiday cuqdadii berigii lagu ogaa ayuunbay dib ula soo noqoto. Waxay yidhahdeen maryaalo Isaaqii kalaa iskakaya raacay, sheekooyin noocaas. Isaaq kaloo iskagii raacay ma jiree, shaydaanka intaad iska naartaan dadka credit-kooda iyo magaca ay leeyihiin iyo waxa ay ku sintan yihiin yaan midna laga qaadin. Haddii Cabdilaahi Darawal dowladda dhaliilay, dee waa muwaadin, weliba cid ugu xaq badan aanay jirin, waa tuu soo halgamay. Ha u arkina markaa inuu reer dhaliilay. Ninkuu dowladdiisu dhaliilay 100 nin oo Garxajisa ama 40 nin oo Garxajisa dee ma mudna inay usoo jawaabaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Qodobkaa intaanan ka bixin, waxaa jira halgankii dad baa horta dacaayada ka samaystay, iyagu gooni isaga sheegta halgankii Somaliland loo soo galay SNM la odhan jiray. Taariikhda cid kastaa waxay ku lahayd horta waa la garanayaa. Anigu iminka waxaan gacanta ku hayaa oo aan barnaamijyo ka bilaabi doonaa buuguu qoray ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre. Waa sarkaal Mareexaan ah, gobollada waqooyi joogi jiray, Hargeysa joogi jiray, Burco joogi jiray, caana cid kastaa taqaano, la garanayo. Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan ba u dhexa. Wax allaale iyo wixii uu ku qoray way ku qoran yihiin. Dadka maanta halganka beentaa sheegtaa, beentoodii iyo gebgebtoodiiba buuggaasaa kashifay. Dad aan maalin halgan sheegan oo aamusan oo aan faan aqoon Taariikhdii ay lahaayeen iyo halgankii ay lahaayeen ayuu Cabdicasiis Cali Barre ka warrama. Reeruu ka sheekaynayaa Isaaqa, oo wuxuu yidhi haddii aan la galo 200 oo nin, 500 oo nin haddaan la galo guutaa, aan midhar kala soo noqon jiray buu yidhi. Oo maalinta laygu dhaho halka ayaa galay reer hebel markaan maqlo aan beer kaga sii nixi jiray. Cabdicasiis Cali Barre buuguu kuwaa ku qoray ayaa ku qoran. Barnaamijyo taxanaa baan ka soo bilaabi doonaa insha Allah, oo aynu halkan aad kala socon doontaan. Qodobka haddaba markaan intaa kaga yimaado, maanta waxaa hadlay wasiirkeenii madaxtooyada, ninkii la odhan jiray Khadar Looge. Horta isagu waa two different person markuu xilka fadhiyo iyo markuu xilka ka maqan yahay. Inkastoo ay siyaasi kasta oo Soomaaliya haysato oo mashaakilkaasi yahay, qofka markuu mucaarad yahay waxyaabo badan oo uu iskaga hadhadlo, hadhow runtu way ka hor timaadaa. Dadkuna waxaan isiri malaa way yaro keliya adag yihiinoo dee nin baaba ka dhuuntay wuxuu yidhi qaar baa ku soo indha cadcad. Horta waxaad la dhegaysataan Khadar Loogihii shalay iyo Khadar Loogaha maanta, bal in yar la dhegeysta.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu ma arko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu ma arko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu ma arko.
Waxa keliya atee aan rabnaa inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno, waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir.
Waayahay, haddaba muwaadinnimada la sheego iyo qofku inuu citizenship yahay ma waxay la micno tahay inta uu qofku xilka hayo ama maalinta qof reerkiisa ahi ama uu adeerkii u arkayo uu xilka joogo? Maalinta kale qofku ma wuxuu u arkaa in Somaliland la dacaayadeeyo, wixii doono laga sheego, meeshii la doono la qabto, inay sax tahay? Aniga maanta Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda uu dalka ku maamulo iyo inuu kursiga yimaado labadaba raalli kama yihi, kamana ahayn. Qaabka uu dalka u maamulayana inay aada u guracan tahay baan u arkaa. Haddana damiirkayga waxaa jira waxyaabo xadaynaya oo aan anu ka hadli karin, sida Khadar Looga shalay ahaa, sida hebelkaa Teera sida shalay ahaa, sida hebelkaa Bakayla shalay ahaa, sida wixii aynu garanayn oo dhan, sida Axmed Khaliif shalay ahaa, sida hebel Cuday shalay ahaa, sida Oofare shalay ahaa, sida Ina Cadagura shalay ahaa, sida Liibaan Xumatalis shalay ahaa. Waxyaaba baa jira damiirkaygu xakamaynayo oo madaxweynaha kursiga ku fadhiyaa si kasta oo aan siyaasaddiisa uga horjeedo, uga soo horjeedo, aanan ku dhaqaaqi karin. Limitation baan leeyahay. Kuwaasi laakiin limitation ma lahayn. Limitationka waxaa ka mid ah inaanan qarannimada Somaliland ka hor iman, inaanan cadowgaa maanta ii fiise cunaha inagu haya ee inagu cagajuglaynaya inaanan soo raacin. Laakiin wixii qaabkii wax loo saxayo iyo dhaliisha jirta iyo dadka wax ku racaya inaan sheego, taas waa wax sax, waana waajib. Dadkaasi haddaba shalay limitation may lahayn, maantana limitation ma laha. Waa seasonal citizenship, waa wakti. Muwaadinimadoodu waa wakti. Muwaadinimadoodu waa intay kursi fadhiyaan. Muwaadinimadoodu waa intay mashaariic eryanayaan. Muwaadinimadoodu waa intay u arkayaan nin idinla reer hebel oo idinla magaca ayaa kursiga u fadhiya. Dadkaa markaa ma isku aragti bay noqon karnaa? Ma isku qadiyad bay noqon karnaa? Ma isku fikir bay noqon karnaa? Maya. Intaba waxaan kusoo gunaanadayaa, Sawaaxiligu waxay dhahaan ay shidanti naabalo.